Dee qof baa ku dhintay, qof waxa weeyaan qof kuma dhasho dee. Dagaal Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaalka wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhinto dee. Qaar fara badan oo Isaaqi weela yaabanaayeen anigu markaan lahaa Habar Jecloy, anigoo Garxajis oo Isaaqoo in adeerkaaya, anigu Muuse Bixiya systemkaasaan dee ku socdaa, iyagaanu ishaysanay. Walaa ina Kaahin anugu Habar Jeclo uma aqaan, Saleebaan Gaalna dee anigu Habar Jeclo uma aqaan, Muuse Bixin anugu ma aqaana inuu reer yahay dee. Waxaan u aqaanaa system fashilmay oo dangerous ah oo guuldaraystay oo niman calan cas la yidhaahdo ay u taliso ay hoggaanka u hayaan baan anugu u aqaanaa dee. Qaar fara badan oo Isaaqoo halkan jooga waxay la yaabanaayeen marka aan leeyahay macawiisley iyo waxaasi ma shaqaynaysee, qaran baynu lahayne, qarankeenu meel ku ogaan. Waa run, waa khasab, waa dow. Qofku markuu yidhaahdo war qaran baynu ahayn, dowlad baynu dhisannay, lacag leh, haykal dowladnimo leh, madaxweyne fadhiyo, mushahar ku qaato, Muuse Bixima ayeeyadii baa meesha dee waxbaan keentay, dad baa keenay soo maaha, mudaxileed baa la keenay, waa loo codeeyey, weli wuu fadhiyaa. Madaxweynaha mushaharkiisu waa $26,000 per month. Muxuu lacagta u qaadanaya, mushaharka ugu qaadanaya? Dal iyo dad midaysan baa loo dhiibay soo ma aha? Hadduu ku fashilmay muu iska tago? Waxaan diidaa anigu indhaadkaantaan diidaa, ma qaato khaladka, gefka ma qaato. Weligay duqmi kumaan talin, meel qof lagu dilanaya goobjoog kamaan ahayn, in qof la dilana anigu ma jeclidii. Soomaalidu waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana siide. Waxaan ku soo celceliyey anigu arrintii Laascaanood uu Muuse Bixiye Maxamed Kaahin ay ku wajahayna waan ka soo horjeeday. Sababtu tahay anigu usage ma ihidi, I am not condom dee, dameeridhaan raacday ma ihi, waxaan ku cidiraratay ma ihidi, anna waykan ma ihidi. Ummad qori qaadatay oo dagaal ku socota inaan iska dabagalana caqligayga iyo garashadayda iyo yaqiintayduna ima farayso. Aabbahay iyo hooyadayna iguma tarbiyadayn inaan qof ku difaaco qabiil iyo reer aan ku difaaco dii, weliba dad lagu dilo, dhiig lagu daadiyo, carruur lagu xasuuqo, dumar lagu barakiciyo, masaajido iyo guryo iyo ceelo la baabiyad. Anigu layguma soo ababin, garashadayda iyo garaadkayguna isiin maayo dee. Anigu waxaan garanayay reer Laascaanoodii hoobiyaha lala dhacayay ee la baabiinayay ee dekan dekanta laga dhigayay joogaan baan anigu garanayay. Inaan xabad inta lala dhaco iyo hoobiyayaal aan waxba lagaga qaadin anigu waan garanayay. Waxaan garanayay inay ceelkoodii joogaan, waxaan garanayay inay gurigoodii joogaan, waxaan garanayay inay baradoodii joogaan, waxaan garanayay dhulkoodii inay fadhiyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaqle baaster bay tidhaahdaa dee haddee. Laakiin Muuse Bixi wuxuu u haystay inuu waxa weeyaan xoog iyo khasab iyo xabad iyo xiniiyo iyo xeelad iyo waxa weeyaan awood uu ku muquunin karayo dadka halkaa ku nool ee halkaa degantay. Waa gobolka Sool, Laascaanood. Sababta miyaad garan karaysaa? War waxaa gebageba ah qarnigii 22aad baa dhammaa. Muslimna baynu nahay. Reerna reer xoog kuma haysan karo, reerna reer xoog kuma awoodsan karo, reerna reer ma addoonsan karo. Soomaali Maxamed oo dhan baa yaaban. Laascaanood dagaalka ka dhacay waa dagaalkii ugu dheeraa ee Soomaali dhex marta abadan dhex mara. 9 bilood oo bir alle ka dhashay ayuu dagaalkaasi continuous ahaa, uu taargad ahaa, uu weerar iyo difaac ahaa. Soomaali Maxamed oo dhan iyo mandaqada Geeska Afrika oo dhan ayaa mas-uulka ah, ayaa markhaati ka ah oo daawanaysay. Xitaa Soomaali kaloo soo gurmato bal macangagan iyo ummadan iyo dadka waxan kala dhex gala xitaa waa la waayay. Waxaa la iska helay boholaha Xargiga, waxaa la iska helay Maraaga, waxaa la iska helay Gooja Cadde, waxaa la iska helay Tukaraq. Waxaa laysu adeegsaday awood kasta oo labada dhinac ay adeegsanayeen baa laysu adeegsaday. Aakhirkii waa lagu kala adkaado, Muuse Bixi afka boodhka loo daray dee, waa la iska celiyey. Hahe, xabad baa futada loo soo qabtay Muuse iyo xulufadiisii, laad baa lala soo dhacay, hubkii baa laga qaaday, saraakiishii baa laga qabtay, wax dhinta wax nool bay noqotay. Sababta miyaad garanaysaa? Xaq bay dadku ku dagaalamayaan dee, xaq bay ku dagaalamayaan. Anigoo Isaaqa dee oo Garxajisa yeeli maayo, Ceergaabaan ka soo jeedaayoo Muuse Ismaaciil baan ahay dee. Beerta aan xagal ku leeyahay inuu Warsangeli soo galo oo beertayda dab suro oo igu kibro dee ka yeeli maayo. Orodoo beertaada qabaan leeyahay dee, beer baad leeday, orodoo beerihiina dee qabo, kubadda ku ciyaaro, guuba dab surde, kuugu iman maaye. Aabbahay hadduu kibro uu yidhahdo Warsangeli beertoodaasaan qaadanayaana, Dee aabbahay anaa u caqliyo, waan qabanayaa dee aabbahay, laakiin dabayridhaan raacday noqon maayo. Waxaan leeyahay, aabbe, maxaad beertan aad u qaadanaysaa? Beertan fulaan bin fulaan reer hebel baa iskale dee, waa beertiinu dariskeena dawda wuxuu iyagaa leh. Hadduu i maqli waayo, walaaladii baan raadinaya dee, adeeradii baan raadinaya. Waxaan leeyahay, aabbahay i maqli waayo, dad buu beerahoodii ku haystaa, kaalay qabtatay. Intayada hadduu noo qabsoomi waayo, dee waa qabanaynaa, annaga u caqliye, dhakhtarkaanu geenaynaa dee. Haddii wax kasii noqdeen dee shifaan geenaa, Sheekh Rusheeyaan u geenaynaa dee. Taa waa la ilaabay. Waxaa la fuulay wax la yidhahda qabiil. Durbaanka qabiilkaa la garaacay, kasoo kacay baa la yidhi, halkaasaa la mushxaraday iyadoo Laascaanood xabaddu ku dhacaysa Hargeysa laga niikinayay. Ha Isaaqow, maxaad beenta u sheegaysaan di? Cuquubadu meeshii lagu galay fadhidaa, halka cuquuba lagu galay kadaloobtaa dee. Bil Ramadaan oo Ilaahay iyo Ilaahay ummadiisu waxa weeyaan ay u sooman tahay oo dadku ay af xidhan yihiin oo afku waxaan ku uri jiilku kaga dhigay oo la haraadan yahay bay xabaddu Laascaanood ku socoto, masaajidada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay duminayeen. Waa bishii Ramadaan ayna dhaaftay, Ramadaan faad waa la duminayay, guryaha la baabiinayay. Markaasaa Hargeysa inta lasoo qaato rikoodho laga niikinayay khayryadda lalahaa qaranka marna ha u biqina, qaranka marna ha u biqina. Cuquubadii halkaa ka socotay baa dee lagu soo faaxday, soo maaha? Maantana waxaa la isku haystaa duleydka Burcaa, la isku haystaa Burco duleydkeeda. Waxaa la isku haystaa duleydka Burcode. Marka Coodanle iyo Buqdharkayn iyo Qorilugud la isku haysto, maan Burco la isla gelin? Burcaa la isla aaday dee. Burco xagaa lagu sii socdaa? Burco de, Burcaa la isla aaday, soo maaha? Alkhasti almuraad, Dhulbahanta systemkii Muuse Biixi way ka adkaadeen, wayna iska celiyeen, deegaankoodiina way joogaan. Uun Alle iyo Maraykan iyo dadkii adduun weynahana waxay ku leeyihiin, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, dabka inoo saara. Adduunyadiina waxay ku leeyihiin, war bal markhaati Ilaahay ka ahaada, deegaankayagii baanu joognaa oo dalkayagii baanu fadhinaa. Bal ummadaasi maxay, bal dadkaasi maxay naga rabaan? Bal ummadani waa bal reerka waa bal war bal dadkaasi waxay doonayaan, bal waxay doonayaan eega. Ilaan dhulbahan, ilaan nimankii la odhan jiray Samaroon weerar maaha, Gabooye weerar maaha. Haddee cidda weerarka ahi waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninka la idhaahdo dee Saleebaan Gaal iyo ninka la idhaahdo waxa weeyaan Nuux Taanidi oo baashii ka dhigay Macawiisley ka dhigay. Runta Ilaahay baa fiican. Saylici ma weerar maaha, kuma waxbaba ma weydiiyaan. Cabdiraxmaan Saylici looma yeedho, tala ma weydiiyaan. Calan castaasaa meesha haysata, iyaguna waa Garxajiska carar, Garxajis nacayb, waa kuwa marna Oromada u yeedhanaya, hadday doonaan Yuhuudda ka xidhanaya. Markii horena Holofe iyo Hoolay u yeedhay iyo Daahir Cali Sow iyo Fartuun Balbalaar iyo waxay caga ku xaadhaan. Caqligii Ilaahay wuxuu ka saaray dooni buu ka saaray. Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, anigunbaa iska daalayay, iyaga caqligaa mar hore dooni laga saaray. Dadkaan la hadlayo ayaan lahayn dux iyo iimaane, anigunbaa iska daalaya, iyagaba caqligaa mar hore dooni laga saaray. Dooni dhooftay oo Yaman qabatay ba caqliyadiiba laga saaray dee. Yacni nimankaasi waxay ka cararayaan, waxa ay Somaliland u gubayaan, waxa ay Somaliland u baabiinayaan, waxa intaasoo kunoo qof u dileen, waxa Cabdirasaaq Khaliif halkaa looga eryaday, waxa Dhulbahante loo eryaday, Jaamac Siyaad loo eryaday, nimankii loo eryaday la odhan jiray reer Cilmi, reer Jibriil, Bahar Arsami, Qayaad, kulli haba kala gurin dee. Laascaanood meeday, Warsangelimi dalkaa waxaa loo gubay yaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, nin Qarxajis yaanu kursigaa fadhiisan ayaa loo gubay oo loo baabiyey Somaliland. Laascaanood maxaa loo weeraray? Waxaa loo weeraray Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baa wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani, waa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, waa nin Dhulbahanto oo Jaamac Siyaadadii, waa guddoomiyaha baarlamanku uu ahaadee. Haddaba lu fiirso, Saleebaangaal, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi intay shireen bay waxay yidhaahdeen, haddii gobolka Sool ay diiwaangelini ka dhacdo oo dadkaa la diiwaan geliyo oo la sameeyo registration forms for voteska loo sameeyo dadka, Cabdirasaaq Khaliif baa inagu dhifiid garanayo, Laascaanood codadkaa laynagaga badinaya. Yacni waxa aynagu karbaashaya xisbiga Wadani baa inagu karbaashaya, ayay dalkaa dhan saa u baabiyeen, xag kale u dhigay. Yacni dhuusaa saxara ku noqotay, dhuus bay is yidhaahdeen oo markaasay wax isku sii daayeen inaan garanin. Hadda hadalkayga u fiirsada dee. Dadku bini aadamku waxa wanaagsan horta inaad durbaan iska garaacdid ood iska jibootid ood iska qiirootid ma jirtee, waxaa wanaagsan inaad ogaato dulucda iyo maqsadka turuga aad ogaatidii. Korneelo fashilmay, xayraamiina, dhiigi cabiina, baaba'san, sharaf lahayn, cisi lahayn, cirdi lahayn, siyaasad garanayn, noocaa markay gaadhaan xafaayad baa loo xidhaa. Saleebaangaal iyo Kaahin iyo Muuse Biixi adduunyada waa rekrate baa la dhahdaa, xafaayad baa loo geliyaa.
Waxaa la geeyaa awarenesska meelaha la yidhahdee waayeelka lagu xareeya, lagu xareeya. Nooca hadday yihiin Jabaanka joogaanna buur dheer inta la saara laa tuftada laga dhusaa, laagaasaa laga tuuraa, ay ku dhintaan. Jabaanku iyo Jaynuhu way dilaan qofku hadduu 70 sano dhaafo, buur dheer intay saaraan bay dhamal fuftada kaga dhuftaan, way tuuraan, way dilaan. Waa gaalo moogta, way dilaanba. Hadday doonaan hadhowna hilibkiisa intay ka daba tagaan bay qashaanba, way cunaanba. Waa nooc min almaynaan garanaynba. Hadday adduunyada kalena waxaa loo xidhaa xafaayad baa loo xidhaa, waxaa la yidhahdaa dheregtaya ka kaxadaba, boodkaa lagu fadhiisiiyaa, saxaradaa laga maydhaa, cuntaa la siiyaa, masaasad baa afka loo geliyaa, iska seexa baa la yidhahdaa. Noocaasaa talinaya Saleebaangaal oo wariyuhu weydiinayo markii Laascaanood naar naartu ku socotay, Saleebaan guddoomiye, bal ka waran xaaladda Laascaanood? Hay weydiinde, maaniga haba igu soo hadal qaadin, ma Laascaanood ha iga waraysan dee. Xaggan kaa waraysta? Miyaanad guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ahayn? Guddoomiyihii golaha guurtida miyaanad ahayn? Maxaad lacagta ku qaadataa 6,000 euro US? Maxaad ku qaadataa per month? Ma hooyadaabaa meesha kugu ballamisay? Ma ayeeyadaabaa ku keentay? Ma awowgaabaa dhaxal kuu siiyey? Ma Sheekh Isxaaq baa kugu ballamiyey? Ma waxaa kugu ballamiyey odaygii waxaa kuri la odhan jiray? Bal yaa kugu, bal cidda kugu ballamisay halkan aniga ii sheegtay. Laascaanood haygala hadlinba, haygu soo hadal qaadin. Guurti baa tahay, halkan waxaad u joogtaa ummadda inaad u dhaxayso, walaalaysiiso, nabad isu keentid. Fulaan kale markii dambe laga soo adkaydana waxay yidhahdeen qabiil bay u rogeen baashi. Waxay yidhahdeen macawiislaydaay ka soo kacaay, soo fulaamiyaay, soo kidhiishiyaay, dagaalkiina geliyaay, waa Dhulbahantaa soo duulayey, Faqash baa soo duushayey, waa Daarooday. Yacni ma aha inaan anigu dee reeraha iyo waxaa iska dhaadhicinayo. Anigu Garxajis Garxajis dhalay baana, Daaroodna anigu naagna kama qabo, xididna ilama aha, jifi hoose iyo lafna iskuma lihin. Laakiin waan ka tala iyo aragti iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo kan rag kan waxaan ku uri ka nin ragaysanahay Saleebaan iyo Muuse Bixidi. Intay garan waayeen baan anugu garanayaa. Waxaan garanayaa maqsadkooda, nacaybka, xiqdiga iyo buqdiga ka galaan garanaya. Waxaan arkayaa kuwa yararoo Garxajis oo halkan iska jooga social media oo kale, haa, dagaalka waa la gelay. Miyaad la dagaalamay? Ma beer baa Dhulbaanta kaa haystaa? Ma ceel buu kaa haystaa? Ma deegaan buu kaa haystaa? Xitaa Garxajis markaan ka imaado, bal waxaad ii sheegtaa deegaanka Isaaq leeyahay ee Dhulbahanta maanta degan yahay, barkado iyo ceelal ku haysto, bal geela Dhulbahanta haysto uu Isaaq ka dhacay uu gacanta ku haya, bal ii sheeg. Inta maxaabiistii halkaa ku xidhana dagaalka lagu qabtay mooyaane, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Dee maxaabiistii naba u haynaa, jeelka Hargeysa buuxadii iyana jeelashoodaa buuxa. 9 bilood baa hoobiye iyo artillery iyo madaafiic ku socotay. Hadalka maxaan u socdaa? Maxsuulka hadalka muxuu yahay? Anigu nabad baan mar walba ku baaqay. Waxaan lahaa war nabad, war dalka nabad baa maamusha, war nabad baynu u baahannahay. Habar Jeclana nabad bay u baahan tahay, Dhulbahantana nabad buu u baahan yahay. Aniguna kursi baan u baahanay, madaxweynenimo, ciisi iyo sharaf iyo karaamo, inaan qarankaa hogaamiyo, madaxweyne u noqdo, ummadda walaaleeyo, isu keeno, isu soo jiido, aanan kibrintee. Reerka kibraya ee le reer anoo reer hebel ah oo Isaaq ah oo reer hebel ah kibir baa haya, reer hebelkaa inaan ku kibraan doonaya, cidi gacmaha kuma haysato de. Runtaa la isu sheega, reerkii kibrayow cidi gacanta kuma hayso. Maanta hadduu Muuse Bixi yidhaahdo anigu nin Habara walabaan oo Sacad Muusaan haye, waxaan ahay baarqab baarqab dhalay haye, waxaan ahay libaax libaax dhalay haye, waxaan doonayaa inaan Dhulbahanto weeraro, albaabku wuu furay, soco baan leeyahay, soco, soco baan leeyahay, albaabku wakaa, hore u soco. 2000 oo inanoo Ciise Muuse ma haysataa? Haa. 2000 oo inanoo ma haysataa Sacad Muuse? Haa. Hubkiinni ma haysataan? Haa. Madaxweyne adigu maysu tahay? Haa. Wasiirkii maaliyaddu in adeerkaa mayo Sacad Cali Shire mayo Habar Awal maya? Haa. Maxkamadda kii haystay Aadan Xaaji Cali mayo Habar Awal ma yahay? Haa. Taliyihii militarigu in adeerkaa mayo Nuux Baasta Macaane ma yahay? Haa. Maxaa idinka maqan? Waxba. Hubkii ma haysataa? Haa. Maxaa ku haya? Kibrad iyo adiyad Dhulbahante aan u qababa ay haysa. Dee socaan ku leeyahay, Cadda Gudaan soo diraya. Cadda Gude wuxuu idiin qabanayaa siidhiga, waa siidhi wale ina adkaada Dhulbaanta iyo Sacad. Waxaa la iska leeyahay nimanka la dhahdo Dhulbaanta iyo Sacad Muuse, bahasha xabadaas ka dhacaysa, doolaha xargagaa la iska helaya. Ta xabad baa xabad kaa fujisa, xabad baa xabad kaa kaxaysa. Muuse ma samayn karta? Weliba Dhulbaanta kula dagaalami maayaan. Qayaad baa lagu soo diraya, qayaad amba Bahar Rasame amba Jaamac Siyaad amba Barkad jifi baa lagu soo diraya. Jifi iska celi, ma iska celin karta? Habar Jeclooy dagaal, ciidamo madaniya, ciidamo macawisleyda, waan hambalyaynayaa, hore u socda. Inaan Habar Awali ku dhiman maayo.
Gibilay baa sida sac, sida looda saa la jaqlaysanaya oo la leeyahay jabiska la cunaya. Oh, Habar Jeclo waa derbi Isaaq, derbi Isaaq. What the fuck, derbi Isaaq? Rag baa daga Habar Jeclana jambalkaas ka fahmaysa, gala dagaalka leedahay, gam dagaalka gala. War maxaa dagaal gashaa? Kii shalay ciidanka jabiyey iyo madaxweynaha qaawan iyo kii soo fashilmay iyo ina Kaahin iyo Geenya Shaaximan iyo Nuux Baasta Macaane iyo Saleebaan Gaal huuro huuro dhashay uskag uskag dhalay ayaa halkaa fadhiye. Cidda aad ka adkaanaysa libintaad keenaysaa waa maxay? Kuwii baad ka amar qaadanaysaa taliyayaasha iyagoo noolnool gacanta lagu dhigay Laascaanood ku xidhan. Waxyaabaha ay u leeyihiin dagaalka gala oo Habar Jeclo waxa weeyaan loo hubaynayo oo hubka loo siinayo oo la isaga horraysiinayo oo jambalka loogu tuurayo, waxaa ka mid ah, aan kuu sheego, duuba duuba, inay Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 ee nin ee la xidhan Maxamed Kaahin soo inaadeerkii maaha. Maxamed Kaahin soo nin inaadeerkiisa maaha oo Habar Jecla ah oo Muuse Abukar oo waxaa ku yidhi nimankii la odhan jiray Muuse Sheekh Isxaaq ahoo Maxamed Abukar ahoo reer Daahira maaha. Soo inaadeerkii maaha ninka la idhahdo Faysal Cabdi Bootaan? Mishinkii Muuse Biixi u dhigay ayay qarinayaan oo dagaalkan Habar Jeclo waxaa loo gelinayaa. Hadda duubta hadalkayga, dagaalkan waxaa loo gelinayaa Habar Jeclo yaan Faysal Cabdi Bootaan soo bixin. Hadduu soo baxo wuxuu ka warramayaa sistamkii ciidanka loo jabiyey, edabdarradii Muuse dhigay, wixii Maxamed Kaahin ku taageeray, edabdarrooyinkii halkaa taallay, wixii buu ka sheekeynaya. Markaa dantu maxay ugu jirtaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin in maxaabiista ay gacanta ku hayaan Dhulbahante ee Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay in Dhulbahanta laayo ayay ifka ugu jecel yihiin caawa, in Saleebaan la dilo, kuwa ku xigay la dilo, dhammaan la wada laayo, dhammaantood madaxa dhiigga dhegta dhiigga loo diro Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Taas baa iyaga sharaf waxa weeyaan sharaftooda soo celinaysa. Ilaahay ow rabbigayo, Ilaahay ow rabbigayo, ma joogi doonaa, ma noolaan doonaa? Wax badan baad ogaan doontaa. Yacni dantoodu kuma jirto dee inuu noolaado oo waxa weeyaan soo baxo halkaa yimaado. Waxay rabaan inay ciidamada waxa weeyaan ciidamada madaniga ah ay hubeeyaan, hubka dowlad kusheega siiyaan, systemkaasoo dhan saa u geliyaan, yidhaahdaan macawiisley u bixiyaan, yidhaahdaan dagaalka gala, yaan Faysal nagu soo bixin, Dhulbahante dabka la saaro, Dhulbahantana qamaamo oo hadhow goorgowracadii kuwa halkaa ay ku hayaan yidhahdaan waxaas reeraha iyagii laayay dharrrr. Taasi waa taa. Haddaba maxashu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay, kow, horta Habar Jeclo nabadda aad maanta qaadateen anigu waan hambalyeynayaa shakhsiyan, mahad ahaan hambalya baan leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddaad fahanteen jambalka Muuse Biixi idiin tuurayey, haddaad fahanteen idabdarrada Muuse Biixi inadka inuu idinku soo dhex marayey, haddaad fahanteen inaad deegaankiinnii fadhidaan, haddaad fahanteen inaan Dhulbahanta waxba idinka haysan, haddaad fahanteen, Habar Jeclaan la hadlayaa, haddaad fahanteen in Dhulbahanta dhulkiisii joogo, haddaad fahanteen in maanta waxa weeyaan Dhulbahantan halkoodii ku nool yahay, idinkuna halkeeda aad ku nooshiin, Habar Jeclo haddaad go'aan ka gaadheen, aad tidhaahdeen nabad baanu qaadanay, waa laydin soo dhaweynaya. Alxamdulilah wey, waa ta la doonayo. Nabad inan baa ku dhinta, inan kuma dhasho. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Haddeeg nimankaa Dhulbaante system bay islaayeen, systemkii way iska celiyeen, way ka adkaadeen. Waar ka daa baanu nidhi, wuu ka dayn waaye. Waar Muusow joog, joogi maayo. Waar ka daadee, ka dayn maayo. War adeer, waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiis cirka ma arkaan. Ninkii dadka diidayey haddii la soo jabiyey, Habar Jeclo dalka dowlad awow kama tiid, nin baa madaxweyne ka aynu ku ognahay. Hadday Somaliland rugmanayso dee halkaagaa ka joog, reerahaasaad ula mid tahay, reer Sheekh Saxaabde. Haddee Dhulbaantaha ay isdilayaan Muuse Biixi, adeer la mid baa tahay, ha la mid baa tahay. Indha Indha Hargeysa muxuu ka qabta? Faratoon Hargeysa muxuu ka qabta? Saleebaan Koore muxuu ka qabta? Wasiir Qabi muxuu ka qabtaa? Xildhibaanada golaha wakiilada fadhiyo dhamay Dhulbaanta maxay ka qabtaan? Saami qaybsigooday ku joogaan soo maaha? Absolutely. Muuse Biixi Habar Jeclo wuxuu ka dhaadhiciyey waxa weeyaan derbigaa tihiin dalkaa difaacaysa. Maalin walba ciddaa la qabsanayaana waa Habar Jeclo. Ciddaa maalin walba halkaa dagaalka ku dhimanaysa waa Habar Jeclo. Cidda waxyeeladu gaadhaysa waa Habar Jeclo. Muuse Biixi shakhsi kagama dhinto. Hadday cid kaga dhimanayso, muxuu Nuux Baasta Macaane u dhiman waaya? Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha militariga Somaliland, suuni Jibriil Abukara oo Habar Awala oo Sacad Muuse amaaho Muuse in adeerkiisa, Muuse muxuu xilka uga qaadi waayay? Hadduu run sheegayo, muxuu nin Habar Jeclaa uga dhigi waayay? Yaa iga jawaabay su-aasha? Inoo garaaca shaashada, inoo garaaca. Hadduu Muuse Biixi runta idiin sheegayo oo uu Muuse wanaagsan yahay, Sacad Muuse maanta dagaal kuma socdee, xabadi kuma socotee, idinkaa faranta jooge. Hadduu Muuse Habar Jeclooy ilma adeerayaal uu run idiin sheegayo, taliyaha militariga Somaliland muxuu si degdeg ah Nuux Baasta macaanaha fashilmay ee la soo jabiyey ee amarka khaldan Muuse ka qaatay ee ciidankii Somaliland maanta kala furfuray ee ciidamadiisii aan u tegi karin, waxna la laayay waxna la qabtay, intii soo hadhan ee oog fadhido, maxaa Muuse intuu u casilo uu u casili waayey oo xilka uga qaadi waayey oo uga dhigi waayey nin Habar Jecla ah? Muxuu uga dhigi waayey? Waan kuu digayaa, qarbaad jafaysaa, gacmihii ku daali. Waan kuu digayaa, qarbaad jafaysaa, gacmihii ku daali. Maxaan tala meel ka dayey, ka daydayey meel la dayey, alla maxay dantu maaha jiri. Hadraawi buu ahaa. Maxaan tala meel ka dayey, ka daydayey meel la dayey, maxaan mar labaad ka dayey, maxay dantu maaha jiri. Hadduu Muuse Somaliland jecel yahay oo qarannimada jecel yahay oo cisiga iyo wanaagga jecel yahay oo isaaqnimada jecel yahay, qarankaa la cunaaye qaranna ma jiree baaba'ye, oo uu Muuse jecel yahay, isaaqnimada jecel yahay, sharafta iyo cirdigii Isaaq maanta Muuse hogaaminayay xaggee buu geeyey Habar Jeclooy? Sacad Muuse waxa guu geeyey, Ciise Muuse waxa guu geeyey, Ayuuba waxa guu geeyey, Araba waxa guu geeyey, Toljeclo waxa guu geeyey. Anigoo Garxajisi waan ogahay halkuu geeyey cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii aynu lahayn. Raggu wuu kaftamayaa, taariikhdu way noolaan doontaa, adduunyadii bar baa hadhay, rag baynu ahayn, Isaaq baa laynu odhan jiray, sharaf baynu lahayn, cirdi iyo karaamaynu lahayn. Maanta xaguu mariyey Muuse Biixi? Shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina mininkeeday gubtay, soo maa? Ceelafweyntii uu ka dhigayay baynu ogi. Waa Habar Jeclo, Sacad Yoonis iska celiya. Ciise Muuse soo hubeeyey, Cali Saahid iyo gobolka Togdheer baynu ogey. Uu lahaa iska celiya, gala waxa weeyaan nimanka halkaa jooga hadeegte Habar Yoonis dagaalkaa ku bilaaba. Hadda Habar Jeclo haddana dab ka saaray, wuuri dagaalka gala Macawiisley. Habar Jeclo miyaanaad odhan karaynin Muuse annaga adiga iyo sinjiyadaadaba ku cunne? Qarankii mee, ciidankii mee, dadkii mee, Faysal Cabdi Bootaan mee, saraakiishii meeye, Gooja Cadde mee, Dhulbahanta mee, Warsangeli mee, xuduuddii meeday, baarlamankii mee, ummadii meeday? Dee Habar Jecloy inaad saa ku tidhahdaabe, inaadeer inaad saa ku tidhaahdaabay ahayd, inaad la xisaabtantaabay ahayd, inaad u yeedhaabay ahayd, inaad afwaajisaabay ahayd, wuxuunbuu ku jawaabi lahaa. Laakiin qoriga qaada, dagaalka gal. Maxaan ku galaa dagaalka? Iskaga tag meesha. Ma adigii ciidanka soo jabiyay ee basaasa ee Nuux Baasta macaana ah ee waxaa gorina Kaahina ee Muuse Biixi ahaa baa ii fadhiya oo halkaa ii jooga oo ila dagaalka gal? Qarankaa difaacaya waa keedi. Dowladnimada hadda hadalkaygaa dhegeysta. Dowladnimada waxaa loo samaystaa, waryaala Isaaqow dhegeysta dii niyow, Isaaqu waa dad maaragtay hydroactive ah oo aad maaragtay runtii u dhiig kulul. Weliba reerka Habar Jeclo la yidhaahdo deg degna wuu ku jiraa Habar Jeclo iyo suhafaa fudayd baa ku jira moogta. Dowladnimada waxaa loo samaystaa ilaa reer hebelba uu iska noolaan karaa. 1988kii dowladdii Siyaad Barre markaynu la dagaalanay iska tagtay, dee innagaa noolayn oo keligeen baa noolayn, soo maaha? Reer waliba intiisuu lahaa, kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Reer waliba gobolkiisi iyo degmadiisiibuu ku noolaayo, waxbaan joogi jiro, fadhiyi jiray, soo maaha? Dowladnimada waa layskaga joogaa, dowlad la'aan waa layska fadhiyi karaa, no problem. Soomaaliynu dad isyaqaanaynu, layskuma xadgudbi karo,